Allahu akbar.
Mahadsaned Cabdikhadar. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa boqolaal dadweynaha waxaa salaadii Ciidulfidriga kula tukaday maamulka gobolka Bari, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo weliba saraakiisha ciidamada booliiska ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciis Dhado oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in amniga magaalada Boosaaso gacan bira lagu qaban doono, isagoo sidoo kale ka hadlay, isagoo dhanka kalena sheegay in meelo ka mid a deegaanada Puntland ay weli abaare ka jiraan oo biyo dhaamis dowladdu ay ka wado, iyadoo roobabkii guga ay maalmihii u dambeeyey ka da'ayeen qaybo ka mid a deegaanada Puntland.
Waxaan kaloo jeclahay laba erey inaan ku soo koobo. Erey wuxuu yahay 8 bilood oo muxuu ahayday aad u kulul oo roob la'aana baynu soo marray. Xoolihii way dhammaadeen, dadkii waxa weeye magaalooyin buu muxuu ahayday badankood soo aaday. Dowladdu wixii ay qaban karta waa biyodhaan bay ahayd. Haddaanan idhaahdo gobolka Bari shan tuuloo ka mid ah saakayoo ciida biyaa loo dhaaminaya, iyagaa garanaya waxay galabsadeen shantaas. Shantaa biyaa loo dhaaminayaa, way socotaa, Khamiistay kaga eg tahay. Khamiista waxay noqonaysaa dalab kale iyo biyo caalamkaa yeelaya biyo roobka biriijyadii iyo waddooyinkii gooyey biyo keen. Dee ma garan karaayo si aanu biyo dambe u heli doono. Waxyaalaha waxay noogu dhacaya waxa weeye xanta iyo fisiqa iyo muxuu ahayde cadaawadda iyo jaajuusnimada iyo xaasidka. Waxaa oo dhan oo aynu innagu samaynay baa eebbaynoo ka rafacay khayraadkii. Waxaan jeclahay inaynu Ilaahay u toobad keenno, barwaaqadu ina siiyena aynu u xamdi naqno, oo qof walba Ilaahu muxuu ahayde barwaaqadaadii waa kuu xamdi naqay uu yidhaahdo. Waad ogtihiin barwaaqo kasta waxa weeye xoogaa dhib oo taabasho ah innagaa layna eegaya. Meeshaanu ka shurgi naqi lahayn inaynu idhaahno bele kaa cabtay, buunduu gooyey, ninbuu ari kala tegey, wiilal baa la waayey, xaas baa tegey, waxaasoo dhan waa waxa ugu yar. Buundada waa samaysanaynaa kii xoolaha muxuu.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse ayaa waxa uu ka hadlay dilalkii u dambeeyey ka dhacay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, oo uu sheegay in xaafadaha magaalada Boosaaso howlgallo amniga lagu xaqiijinayo lagu sameyn doono. Waxa uu sidoo kale uu hoosta uu ka xariiqay taliyaha in ay jiraan guryo iyo meherado lagu qariyo dad uu sheegay in amniga ay
Amniga dadka xumaynayana innagaa gudaha ku hayna, innagaa caloosha ku hayna, innagaa meel walba ku hayna. Waxaan u digayaa dadka guryahooda ay ku jiraan dadka burcaddiimeedka dadka guryaha ku haya ka kireeya, meheradaha ka kireeya. Meherada badan iyo guryo badanna haddii Ilaa idmo maalmaha soo socda waa lala wareegaya, waa lala wareegayaa. Guriga anaa lahaa, ma ogeyn, ma degin, ma yeelin, ka ma dhacayso. Waa lala wareegayaa, shaqana kuma lihid, ciidamaanu dejinayna. Haddaanu rabnaan cagaf baanu la marinayaa, waxaa laga dhigayaa meel ciyaalka xaafaddu ku cayaaraan ama bosteejo xaafaddaasu ay baabuurta dhigato oo dadku ay dhigtaan baabuurtaa laga dhigaya. Laakiin guri adiga lacagaa ka qaadatid ma noqonayso. Dadka gaadiidka ku qaada, dadka gaadiidka ka kiraysta, dadka guryaha ku haya, kulli meheradaha ka daran. Meherad aan burcadiimeed u kiraysanayn waaba yar tahayba xogtaan hadda hayno. Gurigaaga dhan burcadbadeed baa xagga ka degan, xagga ka degan, xagga ka degan. Haye, adiga waa ku dhiman, subaxdiina waa soo baxayaa, dadkay laynayaan. Ma dhacayso gurigaaga inta dadka laga laayo in uu guri kuu noqdo oo adigu lacagta.
Raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Maanta ay tahay maalin ciido, aad iyo aad waan u faraxsannahay. Kulli muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, meel walba aad joogtaan.
Tullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta caalamka kala joogta. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahayna soo gaarsiiyey wakhtigaynu taagannahay. Cafiya masaamax, waa la iscafiyaa maalintan oo kale. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala soo qaybgalay salaad.
Marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciiddeeda kale Barwaaqo iyo khayr iyo baraaro inuu Ilaahay.
Barakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, magaalada ganacsiga ee Boosaaso, waxaan leeyahay ciid.
Ciidan ayaa magaalada Boosaaso waxaa looga ciiday si nabadgelyo ah, iyadoo inta badan magaalada xilli kuleyl ay tahay dadku ay ka xagaabaxeen. Waa hagaag daawadayaal, haatanna aan idinku wareejiyo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo waryaheenna Maxamed Iidow Shariif Maxamed.